Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Runmaal Media. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii u dambeeyay dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn. Intaad muuqaalka daawanayso waxaan kuusoo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo qeyladhaan u diirsaday dalalka dariskiisa, islamarkaana xulafada dhow ay yihiin, isagoona ka dalbaday inay gurmad ay la soo gaaraan si looga hortago weerarada Iiraan ay ka fulinayso Bariga Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta, maadaama dagaalka uu galay maalinkiisii 17aad ee Iiraan ay xoojinayso weerarada isdabajooga ay ka fulinayso Bariga Dhexe. Xogihii u dambeeyay ayaa halkan kugula wadaagi doonaa wadamada uu codsiga u dirsaday iyo sidoo kale jawaabaha kala duwan ay bixiyeen. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa garoonka diyaaradaha Abu Dhabi oo xilligan ololkiisa uu baxayo kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay Iiraan ay duqeymo culus halkaasi ay ka fuliyeen. Ingiriiska oo xulufo dhow la ah Mareykankana waxa uu ka baxay garabkiisa xilli uu ugu baahnaa Mareykanka garab, waxa uuna kasoo horjeestay go-aanka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waa sidee xaalada Bariga Dhexe xilligan ay idinla hadlayo? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhiga, baleelkana furo si kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaar asxaab badan. Ood ku mahadsantaha daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa codsiyo kala duwan waxa uu u diray dalal uu ka mid yahay UK, isagoona ka codsaday inay usoo diraan maraakiib dagaala si loo ilaaliyo amniga marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo Iiraan ay checkpoint amaba isbaaro xoogan ay u dhigatay maraakiibtii halkaasi ay marayeen. Waxaana ku adkaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in maraakiibta ee shidaalka halkaasi ay isticmaalaan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ee Israel, Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump kuma uusan baraarugsaneyn in Iiraan ay awood xoogan ay u leedahay marinbiyoodka Hormus, isagoona sidoo kale horey fariimo kala duwan uu u dirsaday ee ahaa in maraakiib loo soo diro. Maraakiibtii loo diray Iiraan waxay ku qaaday weeraro isdaba joog ah, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare aada u culus. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markaan u qeylo dhaansaday UK iyo sidoo kale dalal kale inay maraakiib dagaal ay u diraan marinbiyoodka Hormus si ay gacan ugu geystaan sugidda marinka muhiimka ah ee maraakiibta ee u dhexeeya Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay in uu fariintaasi u diray Shiinaha, Faransiiska, Jaban iyo South Korea, isagoona sidoo kale si ay maraakiib ay ugu soo diraan marinka halkaasi oo la sheegay in tiro maraakiib ah lagu weeraray tan iyo Mareykanka iyo Israel markii ay qaadeen weerarka ka dhanka ah ee Iiraan. Tahraan ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto xanibaada marinka ee muhiimka u ah wadamada ee Khaliijka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Kanalka maraakiibta shidaalka ee ugu mashquulka badan ee adduunka, kaasi oo qiyaastiisa uu yahay 20% sahayda shidaalka adduunka ay inta badan ay maraan. Xanibaada maraakiibtaasi iyo sidoo kale weeraradaasi lagu qaaday maraakiibta iyo sidoo kale kaabayaasha tamarta iyo markii uu dagaalka uu bilowday waxa ay keentay sare ukac ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka oo saameeyey dhammaan dunida oo idila, iyadoona halkaasi uu ahaa marinka ugu muhiimsan ee shidaalka. Marin kaliya ma ahan, waa goob ee si aad ah ay u maraan kunteenarada aan iraahde ee maraakiibta sida shidaalka. Waxaana haddii uu halkaas oo xirmo laga cabsi qabaa in dunida oo idil ay soo wajahdo shidaal la-aan. Dhinacana haddii aan aadno Ingiriiska oo xulafo dhow la ahaa amaba saaxiib dhow la ahaa Mareykanka ayaa markaan ka hor yimid codsigii uu u dirsaday madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Ingiriiska oo ahaa xulafo dagaal ee aada muhiim uga ah Mareykanka waxa uu diiday in maraakiib dagaal uu geeyo marinbiyoodka Hormus, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska uu sheegay inuusan Ingiriiska si toos ah ugu lug yeelan doonin dagaalka xilligan ka soconaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo sidoo kale Israel, iyadoo horey Jarmalka, Faransiiska iyo inta badan dalalka Yurub ay iska diideen baaqi Trump. Xitaa Australia iyo Jabaan ayaa iyaduna caddeysay in aysan ololaheeda militari ka qaybgeli doonin, taasi oo burburineysa iskudaygii Donald Trump uu ku doonayay in la dhiso isbaheysi ka dhan ah Iiraan oo ilaaliya marinbiyoodka Hormus.
Sida ay warisay wargeyska ka soo baxa Ingiriiska ee Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu xilligan uu la kulmayaa dhowrjab aada u xoogan, maadaama xulafadii ugu dhowaa ay kasoo horjeesteen in ay maraakiiba ay mariyaan marinbiyoodka Hormuz, isagoona sidoo kale doonaya in xulafada ee dhow ee saaxiibka la ah Mareykanka ay uu rajeynaya inay garab ay ku siin doonaan in marinbiyoodkaasi Hormuz ay gacanta ay ku dhigaan. Inkastoo rajadii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay noqotay mid gubatay, haddana waxa uu bixinayaa dadaalo isagoona kheyladhaan xoogan dirsanaya, balse wadamadii uu u dirsaday kheyladhaanta xooganeed dhammaantood waa ay kasoo horjeesteen. Markana dowladaha Carabta ayaa la kulmaya weerar toos ah oo taabanaya halbowlaha dhaqaalahooda, gaar ahaan garoomada diyaaradaha, dekedaha muhiimka ah shidaalka dhoofinta, taasoo muujinaysa sida ay Iiraan ay u bilowday beegsiga xarumahaasi. Garoonka diyaaradaha Abu Dhabi ayaa waxaa lasoo warinayaa in dhowr gantaal ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku garaaceen halkaasi, iyadoona halkaasi uu ka baxayay olol aada u xoogan oo cirka isku sii shareeray. Waxaana la sheegay in dhowaan gebi ahaanba ee garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi qeybo ka mid ah ee halkaasi ay ku burbureen, iyadoona sidoo kale khasaaro culus halkaasi uu kasoo gaaray. Waxaana hakad la geliyey shaqadii garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi, maadaama Iiraan si toos ah ay u bartilmaameysanayso. Imaaraadka ayaa sheegay in si ku meel gaar ah loo joojiyey shaqada aagga kadib markii weerar daroon ay ku qaadeen, kaasi oo sababay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay halkaasi islamarkaana ku faafay kaabayaasha dekedda. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in nidaamyadeedii difaaca hawada ay maanta soo rideen 61 daroon, kuwaasi oo la sheegay inay ku wajahnaayeen bartilmaameedyo gudaha boqortooyada ee Sacuudi Carabiya. Inkastoo warkaasi aan si cadda loo soo shaacbixinin, haddana kaliya waxaa sheegatay Sacuudi Carabiya. Wixii xogay kusoo kordho muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aan kusoo gabagabayno xaaladda Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe waxay noqotay mid si aada u kacsan. Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexena waxa uu galay maalinkiisii 17aad, iyadoona dagaalka uu markaan uu noqonaya mid hadda soo cusboonaanayo, maadaama Iiraan ay ku hanjabayso in wixii hub ay riday ay ahaayeen kuwii tacbaanka ahaa, balse xilligan ay dooneyso inay lasoo baxdo hubkii ugu dambeeyey ee la casriyeeyey. Waxay sheegtay hubkii ay horey u riday in dhammaan ay ahaayeen kuwii duugoobay oo ay raadinaysay meel ay ku tuurto, balse xilligan ay u heshay goobo ay iskaga farjiyaan, haddana ay doonayaan in ay hubkoodii cusba ay lasoo baxaan. Gantaalada ay riday Iiraan waxay dhammaantood ay ku tilmaantay inay ahaayeen kuwo dheemish ahaa, inkastoo ay khasaaro fara badan ay geysteen gantaaladaasi. Iiraan markaana waxay u muuqataa mid kajimaysa oo ay ku dharag dhacsanaysaa Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Khaliijka Carabta. Wixii xooga kusoo kordho xaaladda Bariga Dhexe muuqaaladan xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ugu soo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.